Daawadayaal, halkan waa Risaala TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen. Warkana waxaa inii akhri doontaa anigoo Xamdi Baraale. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah, qodobada sidoo kale aad maqli doontaan waxaa kamid ah deegaanka Xanabuure oo dhowr jeer oo hore ay ku dagaalameen beelo walaala ah. Waxaa maanta dib uga qarxay dagaalkaasi, iyadoo ciidamadii dowladda ee halkaa loo geeyay dhexdhexaadintana ay kol hore kasoo tageen. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, isagoo kulamo la qaatay madaxda maamulka Jubbaland. Khilaafka doorashooyinka oo gaaray meeshii ugu dambeysay, iyadoo beesha caalamkana ay cadaadis xoogan ku hayso madaxweynaha Soomaaliya. Qodobada sidoo kale aad maqli doontaan waxaa kamid ah ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo aada loo adkeeyay xilli lagu wada halkaa berri inuu ka furmo shirka oo ku baaqay dhowaan madaxweynaha Soomaaliya. Qodobka dibaddana waxa uu noqonayaa dowladda Turkiga oo fariin adag u dirtay Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warka ugu door korona. Iminkana isagoo intii hore ka faahfaahsan.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax iyo weerar toosa oo lagu qaaday hotelka Afrique oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sida wararku ay sheegayaan, gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray afaafka hore ee hoteelka laga galo Afrique oo ku yaala goob muhiim ah oo istaraatiiji ah, islamarkaana amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Qaraxaas kadib waxaa sidoo kale la maqlay qaraxyo kale, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inay ahaayeen bambooyin goobta ay tuurayeen kooxdii ee weerartay. Waxaa gudaha u galay hoteelka koox xubeysan, kuwaas oo muddo la dagaalamaya ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya oo goobta gaaray. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay. Khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaray ilaa iyo hadda inta la ogyahay waa dadkii ku sugnaa iridda laga galo hoteelka iyo wadada aada airboorka Aadan Cadde, oo aad ogtahay inay aada iyo aad ay mashquul u yihiin. Dad badan iyo gawaari ayaa wadadaas oo mashquula saf ku jira markii uu qaraxu dhacay. Halkaas waxaa ka dhashay khasaaro, iyadoo isbitaalada kala duwan xooga aan ka helin ay sheegayaan in dhaawacyo la gaarsiiyey oo aada u badan. Ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya wararka qaar waxay sheegayaan inay soo afjareen kooxdii weerarka qaaday oo muddo halkaasi ka dagaalamayay, islamarkaana ay dhammaan toogteen, inkastoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed arrintaas aysan wax wara weli kasoo saarin, laakiin warar aan helna ayaa sheegaya in weerarkaas lasoo afjaray.
Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, isagoo halkaa kulamo kula yeeshay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan ayaa eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maanta Kismaayo kula kulmay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaar ay u tahay wax kasta oo lagu xallin karo khilaafka siyaasadeed ee haatan ka jira dalka. Waxa uu sheegay in ay waxyaabaha la isku hayo ay ugu weyn tahay arrinta gobolka Gedo, inay diyaarna ay u yihiin si waafaqsan dastuurka iyo sidoo kale heshiisyada doorashada ee horey loo gaaray in lagu xaliyo khilaafka haatan taagan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa rajo wanaagsani ka muujiyey in waxyaabaha heshiiska lagu yahay ay kasoo baxaan shirka magaalada Dhuusamareeb, oo uu sheegay inuu tegi doono maalinta beri ah kana qaybgeli doono shirkaasi. Maxamed Cabdiraxmaan, Risaala TV, Muqdisho.
Khilaafka doorashooyinka oo galay wejigii ugu dambeeyay, iyadoo madaxweyne Farmaajona ay ku cadaadinaysa beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada. Warbixintan waxaa diyaarisay waryaheena Shukri Caabi Cabdi.
Kadib cadaadis xoogan oo beesha caalamku ay saartay dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxaa muuqata isku soo dhawaansho yar dhinacyada siyaasadda isku haya ee Soomaaliya, iyadoo kulan ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya ee wakiilo ka socda beesha caalamku ay dowladda kadib ku dhawaaqday in shir la isugu yimaado maalinta berita ah magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Jubbaland oo dhankeeda ka hadashay shirkaasi ayaa wasiirka warfaafinta maamulkaasi Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed wuxuu sheegay in markii hore Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in shirkaasi la qabto, welina ay diyaar u yihiin qabsoomidda shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu muddo ka cagajiidayay inuu shirkaasi dhaco, islamarkaana waqtigii loogu talagalay uu kasoo dibdhacay. Dhankooda shirkaasi uu iclaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka qaybgalayaan. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ayana hadlay waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uu dhexdhexaadintooda uu ka doorbiday in dowlada shisheeye ay dhexdhexaadiyaan khilaafka doorashada.
Waa ka xumahay.
Madaxweyne Soomaaliyeed walaalihii Soomaaliya oo xilka laleh oo xukunka laleh oo dalka laleh markay la hadlaan inuu inta ka diido dunida cadaadiskeeda oo wax ku aqbalo. Annaga waxaan aaminsanahay si ay dowladda wax ku socda inaysan socon doonin. Waxaan quudaraynaynay taladeenna iyo aragtideena iyo afkaarteena, annagaa ehel, annagaa saaxiib ah, annagoo madaxweyne noo yahay. Cadaadis ku imaanaya dadka uga imaanaya madaxweyne uma ah. Annaga xurmow nagu leeyahay, annaguna xush baan ku leenahay. Xuquuqdayna siyaasadeed inuu ilaaliyo hay-adihii lagu ilaalinayay ayaa loo dhiibay ayaan xaq ugu leenahay. Inuu inta dafiro uuna dulmiyo oo duni kale ay soo farageliso sida saxda ma aha.
Dadaalada xooggan ee ku aadan xal u helidda khilaafka doorashada ee Soomaaliya ee beesha caalamku wado ayaan la ogeyn halka ay ku soo dhammaan doonaan, balse shacabka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa rajo ka muujinaya faragelinta beesha caalamka.
Waa qasab, waa ka keenaysaa. Sababta waxaa waaye labadiiba hadday dhaqaaqaynin oo qolaba ay qolada kale iska fiirsanayso, saa mataqaanaa waxa iyada soo saarta oppositekeeda ay samaynayso, waxaa qasabaya in beesha caalamku go-aan meel u yaallo, laakiin la doonayo in waktiga la gaarsiiyo, dadkana loo muujiyo inay Soomaalida kasoo baxay go-aankan mooyaane. Go-aan baa jira qasab beesha caalamku ay wado, lana rabo in loo eegiyo. Marka kaasaan sugaynaa mooyaane, xilli dambe oo inta la shiro guddi loo saaro, guddigaasi ay soo baaraan degaan waa laga.
Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay shirka uu ku baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana loogu baaqay madaxda Soomaaliya in ay heshiis ka gaaraan khilaafka dhanka doorashada. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka hareeya doorashada ayaa ah mid muddo soo jiitamayay. Shirar badan oo madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda Soomaaliya iyo mucaaradku ay qaateen ayaan wax xal ah laga keenin, lamana oga waxa khilaafka uu ka bedeli karo shirka maalinta berita ah ka furmaya magaalada Dhuusamareeb.
Deegaanka Xanab Buure oo dhowr jeer ay ku dagaalameen beelo walaalo ah, dagaalka ayaa maanta dib uga qarxay deegaankaasi. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka maanta laba maleeshiyabeed ku dhex maray deegaanka Xanab Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaalka oo salka ku haya arrimo dhuleed ayaa waxaa la sheegayaa inay ku geeriyoodeen inta la xaqiijiyay ilaa afar qof oo dhinacyadii dagaalka u dhexeeya, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal waxa ay sheegayaan in dadka ku dhaawacmay dagaalka la geeyay lana gaarsiiyey xarumaha caafimaad ee magaalooyinka Cadaadi iyo Dhuusamareeb ay kasoo kala jeedaan labada maleeshiya beeleed. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in weli rasaas goosgoosa laga maqliyay deegaanka Xanab Buure, islamarkaana aysan jirinin cid kala dhex gashay maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamaya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay ciidamo u kala dhex dhigtay laba maleeshiya beeleed oo dagaalka u dhex maray, ha yeeshee la sheegaya in ciidamadii dowladda ee halkaasi joogay ay kol hore ka tageen deegaankaasi. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale Kenya uga degtay dagaalka ay ka horinayso gudaha dalka Soomaaliya. Raxma Maxamed ayaa qodobkan eegeysa.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo kormeer ku sameeyey fariisimaha ciidanka xoogga ee duleedka degmada Beled Xaawo, ayaa mar kale dowladda Kenya ku eedeeyey inay colaad ka hurinayso gobolka Gedo. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa gardarro ku tilmaamay in ciidanka jabhadda ahaa ee soo weeraray Beled Xaawo oo weli ku jira deegaanada gudaha Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera. Waxa uu dhinaca kale sheegay inay nasiib darro tahay warbixintii guddiga xaqiiqo raadinta IGAD ee lagu sheegay in Soomaaliya ay gardaran tahay. Sidoo kale Jenaraal Biixi ayaa sheegay natiijada warbixinta guddiga IGAD aysan raali ka ahayn shacabka walaalaha Jabuuti, balse ay qaas u tahay siyaasadda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaa ayaan darro ah maanta waxaa cad oo meeshan ka muuqda oo ciidankii halkaa ka soo gudbay, siligaa ka soo gudbay, halkaa ka soo gudbay, kastamkaa ka soo gudbay, oo madaafiicdu kastamkaa ka soo dhacayso, oo hadda ciidankii xerada militariga ee Kenya uu ku dhex jiro, in dowladda Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhaahdo mataqaanaa Soomaaliya gardaran inuu yidhaahdo waa ayaan darro. Waxaan shacabka Soomaaliya u sheegayaa, shacabka reer Jabuuti waa walaalihiin, raalli kama ay ahaan waxa lagu hadlay iyo waxa ka soo baxayba. Waxay khaas ku tahay siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle ee uu ku dherarsanayo xukunkiisa. Isagama khasaarinayno hub iyo rasaasna kuwa ay wataan baa sida hadda aan uga furanayna.
Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan aaminsaneyn warbixinta guddiga, ayna tahay mid u janjeerta dhanka dalka Kenya.
Qaramada Midoobey waxa ay soo dhaweysay in is-afgarad laga gaaro arrimaha hortaagan doorashooyinka dalka. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay go-aankii madaxweynaha Soomaaliya ee shirka ugu baaqi dhowaan ee ka dhacaya magaalada Dhuusmareeb. Qoraalka oo lasoo dhigay barta Twitterka ee xafiiska UNSOM ayaa waxaa lagu sheegay in Qaramada Midoobey ay bogaadinayso go-aankaasi, islamarkaana ay soo dhaweyneyso shirweynaha 1da ilaa 3da bishan soconaya ee ka dhacaya Galmudug. Sidoo kale, Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday madaxda Soomaalida inay la yimaadaan isfaham iyo isu tanaasul si xal mideysan looga gaaro doorashooyinka. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa uu soo dhaweynayaa go-aankii madaxweyne Farmaajo ahaa iclaaminta shirka Dhuusamareeb. Madaxda Soomaalida waxaan ku boorinaynaa in ay la yimaadaan isfaham iyo isu tanaasul deg deg ah si loo dhaqangeliyo heshiiskii 17dii Sebtembar ee doorashada. Shirka Dhuusamareeb oo noqonaya kii ugu dambeeyay ayaa waxaa la filayaa in go-aanka madambeysa looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka jira doorashooyinka dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo kala guura, isjiijiid iyo weliba isfaham darro ka dhexeysa madaxda maamul goboleed ee dowladda Soomaaliya. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo halkaa ay gaareen wufuud caalamiya xilli lagu wada beri inuu halkaa ka furmo shirkii ugu dhawaan ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya. Waryaheena Cali Xasan ayaa eegaya.
Waxaa aada loo adkeeyay amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo la filayo inuu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirka uu iclaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa looga arinsanayaa arrimaha doorashooyinka dalka oo weli uu muran ka taagan yahay iyo sidii xal loo gaari lahaa. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi laga dareemayo u diyaargarowga shirka, islamarkaana wadooyinka qaar iyo xarumaha maamulka lagu arkayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Galmudug oo amniga sugayo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inay u diyaargaroobeen martigelinta shirka, iyada oo mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo ku sugnaa Muqdisho ay dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay gaaraan wufuud ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kuwaas oo hordhac u ah madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleedyada ee shirka ka qaybgalaya.
Daawadayaal, markaana waxaanu gudbaynaa qodobkii dhinacaasi arrimaha dibadda. Dowladda Turkiga waxay fariin adag u dirtay dowladda Mareykanka. Turkiga ayaa Mareykanka ugu baaqay in dib uu u bilaabo heshiiskii nukliyeerka Iiraan, islamarkaana cunaqabateynta ka qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga ah, taasi oo dhabaha u xaareysa ganacsi horumarin oo dhex mara labada dowladood ee dariska. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa muujiyey inuu hab cusub ku wajihi doono siyaasadda Bariga Dhexe oo ay ku jirto in si aayar aayar ah usoo laabto xiriirka iyo macaamilkii siyaasadeed ee Iiraan. Hayeeshee, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay Washington in dib ugu biiri doonto heshiiskii oo Donald Trump ka baxay 2018-kii, markii Tehraan dib ay u bilowday in si buuxda ay u hogaamiso xiriirkaasi. Xayiraada Mareykanka uu saaray Tehraan ayaa dhaawac gaarsiisay ganacsigii u dhexeeyay Turkiga iyo Iiraan, oo mar qayb ka ahaa saliid badan oo Turkigu soo iibin jiray. Daawadayaal, warkii habeen oo aad ka daawanayseen telefishinka Risaala waa inaga intaa. Warka waxaan la socodsiinaysaa anigoo Xamdi Baraale. Warkan warkiisa xiga intaa ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sida ay habeen wanaagsan.